Marka ugu horraysa waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland meelay joogtaba. Waxaan leeyahay, Cabdinaasir waxaa dishay gacan ka khadran. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay jannadii geeyo. Sida diintu sheegtayna Ilaahay jannada wuu geynaya. Qodobka kale aan isdul taagaya waxa weeye, Xamar kuma cusba ama magaalada Muqdisho kuma cusba. Waxa ay dhaqan u lahayd ama inta aan anigu maqlayey in qof bili'aadana oo inoo santa lala xidhiidhiyo dilkiisu inay arrimo siyaasiya u dhacaan ama dad mas-uuliyiin sare ah oo leh waxbaannu maamullaa inay ku suntanaadaan in qof bili'aadana oo aan wax alla wuxuu dhimay jirin in loo isticmaalo arrimo siyaasiya oo naftii Ilaahay xarrimay in lagu gooyo xaq mooyaane cidi goyn karin ay u isticmaalaan arrimo siyaasiya. Waxayna tusaysaa heerka aqoontooda iyo axmaqnimadoodu iyo fogaanshahoodu uu joogo uunbayna tusaysaa say Cabdinaasir iyo dadkii la mid ahaa ula dhaqmeen. Ummadda reer Somaliland waxaan u malaynayaa inay arkeen geeri tan ka badan. Wax badan bay u soo joogeen. Cid ku jilcaysa ama ku soo jeensanaysa ama dib ugu eegaysa waxa iyo wax la mida maaha. Laakiin Cabdinaasir aqoon-yahan lagu soo tabcay oo haliyey ummaddan u aabu ahaa, aabbihii ku soo tabcay iyo dhammaan ummaddii ku soo tacabtayna runtii waannu la qaybsanaynaa tiiraanyada haddaannu nahay xukuumadda. Si weyn ayaannu ula qaybsanaynaa, annagoo ka naxayna oo garanayna qiimaha uu ugu fadhiyey ummadda iyo inta uu waxbartay iyo waxa laga rabay inuu ummadda geliyo intaba annagoo garanayna.